Kadibna kasii gal notifications. Barnaamijyada telefoonkaaga ku jira oo idil ayaa kuu soo baxaya. Barnaamijka aad doonayso in aad ogeysiisyadiisa iska xirto, off ka dhig keliya. Marka uu telefoonkaaga xiran yahay, waxaa laga yaabaa in ay kuu soo dhacaan fariimo cusub. Haddii fariimahaas cusub la arki karo iyada oo telefoonkaaga uu xidhan yahay, waxaan kugula talin lahaa inaad iska beddesho. Waxaad keliya imaanaysaa qaybta settings, kadibna lock screen and security, kadibna waxaad imaanaysaa notifications. Qaybta sare halka ay ku qoran tahay content on lock screen, waxaad ka dooranaysaa hide content. Markaa kadib fariintaada lama arki karo iyada oon telefoonkaaga la furin. Haddii uu saaxiibkaa kaa dalbado in aad u dhiibto telefoonkaaga si uu qof uga wacdo ama wax kale ugu samaysto, waxaa laga yaabaa inaadan u diidi karin. Balse waxaad samayn kartaa waxa uu kaa dalbaday oo keliya inuu ku ekaado oo uusan barnaamijyada kale kaaga gudbin. Si aad intaa u samayso, keliya imow settings, kadibna lock screen and security, kadibna imow other security settings, kadibna kasii gal pin Windows. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu telefoonkaaga u qoro screen pinning. Halkaas ayaad on ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad imaanaysaa barnaamijka aad doonayso in aad u ogolaato. Tusaale ahaan, barnaamijka wicitaanada haddii aad u ogolaanayso, isaga ayaad soo kicinaysaa. Marka aad soo furto, waxaad taabanaysaa batanka hoose ee telefoonkaaga ee aad mar walba ka gasho barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aad adeegsatay. Barnaamijka aad u ogolaanayso ayaad wax yar kor u soo qaadaysaa. Calaamadda pinka ah ee hoose ayaad taabanaysaa. Sidaad u jeedo, halkaas barnaamij ayaa shaashadda wada qabsanaya oo qofka saaxiibkaa markaas ayaad u dhiibaysaa si uusan meel kale kaagala aadin. Si aad hadhow uga laabatana, waxaad samaynaysaa inaad isla qabato batanada hoose ee telefoonkaaga, xoogaana hayso. Waxaan ka hadlayaa batanada labada dhinac jira, kumana jiro midka dhexe. Markaad xoogaa wada hayso, barnaamijkaas waa uu ka baxayaa oo telefoonkaaga waa uu isxirayaa. Haddii uu xitaa saaxiibkaa yaqaano farsamada lagu furo ama looga laabto pinning-ka, waxaa hadhow la weydiinayaa furasireedka telefoonkaaga. Sidaas ayuusanna u furi karin. Ma danaynaysaa marka aad telefoonkaaga jaajar geliso in uu dhaqsiba dab qaato oo uu si degdega kugu buuxsamo? Waxaad samaynaysaa keliya in aad off ka dhigto wifi-ga telefoonkaaga, on ka dhigato sidoo kale airplane mode. Xawaarihii hore oo telefoonkaaga dab ku qaadan jiray in ka badan ayuu hadda dabka.